Waxa jiro 91-kii soo wakhtigii Soomaaliya burburkeedii ay dowladdeeda burburtay, soo ma ahayn? Maalintaas 91-kii laga soo bilaabo, aniga iyo dadka igu aragtida ah oo xagga diinka aan iskaga fahmiga nahay, hal qowlaan lahayn, hal kelimadaan lahayn. Kelimaddaas waxaa weeye: waxa dalkaa ka socdo waa fitan. Waa dagaalada ay wadaadadu, dadka wadaadadahee ururka Al-Itixaad la dhihi jiray ou la galay Soomaaliduna waa fitno. Halkaasaan aniga taagna. Ugu dambayn ururka keliya maahane, maxaakimtii kuwii sheeganaya uruuray, midooda maxaakimta la baxay, dadka ay la dagaalamayeen muslim bay ahaayeen. Waa fitnaan dhehayna. Dagaalkaasi ma ahayn dagaal jihaada. Sheikh Umal iyo ragga uu ka tirsanaa ay isku aragtida ahaayeenna, ilaa laga soo gaaro Shabaab iyo Xisbul Islaam ay isku dhacaan, intii ka horraysay Xarakatu Shabaab iyo Xarakatu Xisbul Islaam ay isku dhacaan, waxay u yaqiineen jihaad inuu yahay wixii Soomaaliya ka socdoo dhan. Hadalkaas ma cad yahay mise ma caddo? Laa aftari calayhi, kuma been abuuranayo, laanna nin muslima oo walaalkaya oo iga maqan waa. Keligiina maahane, rag ka waaweynaa qabo, rag ka wada waaweynaa qabo. Arrintaas horta waxa isku noo dhaxeeyo taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wixii sagaashamaadkii aakhirkiisii, wixii 95-kii iyo ka dambeeyey, anigu waxaan taagnaa iyo dadka igu aragtida ihi muslimiinta inaanan ururo laga dhex samaynin, urur iyo xisbi inaan laga dhex samaynin, ee dadka lagu mideeyo muslimiinta ahi diinkooda oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahmigii saxaabada iyo salafu haadihi alumma oo taabiciinta, atbaacu taabiciin, wixii diin u ahaa in ummadda diin looga dhigo, halkaa ay dadku ku walaaloobaan, ee aanan muslimiinta xarake hebel, xarake hebel, xarake hebel aan loo samaynin, laga daayo. Anigu waxaan u arkayey iyo dadka igu aragtida ihi inay tahay dacwada islaamka waxa burburinayo ururadan inay ka mid yihiin, dadka fitanta iyo dagaalada waxa hurinayo berri keeni karo inay waxaan yihiin. Ayaan aniga iyo ragga ila midka ahi isku aragtida nahay ayaanu qabnay diinna inaan loogu khidmayn karin, dacwona aan loogu khidmayn karinin ururka oo weliba koox keliya intay is urursadaan, intii aan daa'iradaas ku jirinee bannaanka ka joogtana aynan ka tirsanayn. Ayagana waxay u arkayeen walaalahayga kale inuu yahay shaygan shay sharci ah, wasiilo sharci ay tahay, dacwada ay tahay shayga lagu gaari lahaa. Waxayna leeyihiin wasaa'ilkuna waxay leeyihiin yacni axkaam. Waxaa la yidhaahdaa alwasaa'ilu, maxay dhihi jireen, laha xukmu almaqaasid, maqsadka loo socday xukumkiisa leedahay oo diinka Ilaahaya. Wasiilada marka waa wasiila sharciya waay. Hadda waxaa caddaatay ururadii inaysan wasiila sharciya ahayn. Maxaa yeeley waxa isdilayo waa ururadii dhexdoodii, soo maaha? Hadda caamadii waa ka baxday. Markii caamadii iyo maaragtay qabaa'ilka ku dagaalamayay ama jabhadaha ku dirirayay oo hogaamiye kooxeedyada ama maaragtay la dhihi jiray markay meeshii ka baxeen, hambadii yarta ahaydoo ay reebeen dadka intii yareedee ka badbaaday ayagaa hadda ku luqluqday oo baabi'inayo. Dadkii mar labaaday bara kicinayaan, madaafiic iyo wax lamida gaalo u soo horseedayaan keenisteeda iyo wax lamidoo dhan ayagaa ku samaynayo. Marka taana arrintaasna waa waxaan isku diidanayn bay ka mid tahay.